Oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen inuu muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxo dhammaan deegaanada Majeerteenku degaan.
Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo habeennimada xalayna kasoo gudubnay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa ku shireen dhalinyar kasoo jeedo beesha Ogaadeen, maadaama maalmiheen kasoo gudubnay uu jiray dagaal u dhexeeya beesha Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen. Bal hal mar dhalinyarta Soomaaliyeed ee beesha kasoo jeedo, shirkii xalay maxaa kasoo baxay, qodobureedkeeda muxuu ahaa? Bal waa kana go-aamadii kasoo baxay, ila dhegeysta wax yaroo falaqeyna waan dul istaagi doonaa hadduu eebweyne inuu saamaxo.
Ayaa ruux kasta oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen inuu muddo 3 maalmood gudahooda kaga baxo dhammaan deegaanada Majeerteenku degaan.
Dadkooda lama galo tiimkaaso, ama buur fuul ama geed fuul, ama badda gal ama godka gal, daanyeer waa un daanyeer, isma bedel, ninka buka qabiil dhan ka dhammaa.
Waxaa malaynayaa war-saxaafeed ka soo baxay wiilkan dhalinyarta ayaa micnaha akrinayay qaab noocaasna waa uu hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan apologize ka bixiyo. Waxaa jirta xalay muuqaal aan soo geliyey oo dhalinyarta ayaga ah la ii soo diray. Muuqaal baan duway. Markaan muuqaalka duway, qaabkan uga hadlay qaab ka bedelan baa micnaha shir ka soo baxay. Anigu waxaan dhahay shirkaas waxaa la doonayaa in dadka walaalaha lagu heshiisiiyo, waxaa la doonayaa in dhalinyarta beesha kasoo jeeda islamarkaana lagu eedeey in dhalinyarta Soomaaliyeed ay u gafaan mise aflagaadeen mise qaar kamid ah ay dilaan in lagu canaanto. Laakiin shirku wuxuu noqday shir dhalinyartii ficilka xungi. Hase ahaatee muuqaalka waxaan malinaya inaad daawateen, xalay baan soo geli fuulkiisa kugu caddaa. Haatanna wiilkan ayaa micnaha qodobureedka halka kasoo baxay mise go-aanada akhrinayo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, hoolka isaga ah wax ka badan 2000 oo qof baa micnaha ku jirta ayaa micnaha halkaa tagtay oo reerkaas micnaha ka mid ah. Intaasoo qof ma waxay isku garteen qodobureedka hadda soo saaray? Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta go-aanka soo saareen iyo sidoo kale reer Puntlandbo si kale daan u dhiga walaalahayna dadkeena Majeerteen, waxaan leeyahay runtii dagaalku ma wanaagsana. Dagaal wax faa'iido ah uu leeyahay in waxa yaraatee ma jirto. Way jirtay in wiil Soomaaliyeed magaalada Nairobi lagu dhibaateeyey oo runtii muuqaal laga duubay aan dee wanaagsanin xagga markii loo fira anshaxa. Hase ahaatee laakiin way dhacday. Waxaa markii la doonayay in arrintan la qaboojiyo. Qaar ka mid ah dadkii hadlayay waxay sheegeen in markii micnaha dhalinyarta tiimkaasoo la yihahda ficilka ay geysteen in odayaasha reerka kasoo jeedo in intay qaadeen samaxir islamarkaana wiilka reerkiisa mise wiilka qabiilkiisa in micnaha loo geeyey, laakiin looga kacay micnaha dirintii mise fadhigii looga kacay. Xalay waxay micnaha ka sheegeen markay shirka jira ay qabanayeen colaadan waxaan maleynayaa inaysan daba dhammaanaynin. Maalmaheen kasoo gudubnay waxaa jirtay mise labadii beri ugu dambeysay waxaan isdhehaynay colaadan way istaagi rabtaa, isha ay leedahay waxay noqon doontaa colaad istaagta, laakiin meesha ugu xumeyd bay waqti xaalka taagan tahay. Xalay dhalinyartaas waxay dhaheen waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed, dadka Ogaadeen ee halkaa ku sugan ee ka shaqaystaan, kuwa hantida ku leh iyo kuwa guryaha kule, waxaan u dirnay bay dhaheen in muddo 3 beri ah ayaan u qabanay inay micnaha deegaanada micnaha Majeerteen iskaga baxaan. Waxaan maleynayaa wiilkii aan barnaamij ku daafuray in micnaha codkiisa aad dhegeysanayseen. Haddii aan markaa lagu celina qaab noocaas ay u hadlay, kolley waa colaad socoto un. Xaq markii loo fiiriyo runtii colaaddu wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Haddii maanta 2000 oo qof ay go-aan ku qaadatay in wax dilaan, in iyagu la dilo, in ayaga micnaha wax dilaanna waa ay qaab daran tahay. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah. Intii micnaha dagaalka uu sii xoogeysan lahaa, waxgaradkii simadii iyo odayaasha waxaan leeyahay arrintan si micnaha runtii qoto dheer ha loo fiiriyo. Arrintan waxay u baahan tahay in la xalliyo.
Beri markii meesha meel ka darna istaagto ayaa dhihi doona hal isxaliyo la isdilo, intaysan micnaha uu qof nool dhimanin. Arrintan xal la gaaro yaa la dhalaseen. Anigoo qabiil la hadlaynin, anigoo qabiilada sharafta badan labada dhinacba aan ku xadgudbaynin, waxaa le waxa weeyaan qodobareedkaas wuxuu ahaa qodobareed runtii anigu shakhsi ahaantay aan ku farxin. Waxaa laga yaabaa adigu waqtixaaga daawanayo adigoo qabiilkaa tahay inaad ku farxday, laakiin runtii anigu shakhsi ahaanteyda waxaan ku farxa maaha in micnaha la isleeyo, la kala guuro, isku dhaco, colaad hor leh inay imaato. Runtii ma doonayo. Wiil maxay dhahaya isagoo dhahayo dee dowlad deegaankan annagaa iskale, NFD na waan degnaa, Jubbaland waan degnaa, dhahayna maqlay. Intaasoo dhan qof kastoo Soomaaliyeed baa iskale, nin kastoo micnaha halkaas hanti ku haysto, guri ku haystaa iskale. Xadgudubka in laisku xadgudbo fiicin labada dhinac. Waxaan leeyahay marka kusoo celinaya, waa muhiimna aada u tahay in dadkan islamarkaana walaalaha aan colaad dhex dhigin. Xalay waxaan arkay wada micnaha shirka intuu socday, go'aanada intay soo bixin, Daahir Calasow wuu sii ogaa, wuu sii sheegay. Waxaad moodaa in xogta la siinayay, wuxuuna ka mid yahay dadka runtii dagaalkan furanayo. Waxaan arkay isagoo xalay labada reerba isku dhufanaya arkay. Waxaan leeyahay Daahir Calasow waa aabbo Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, laakiin waa oday islamarkaana qabyaalad ee dishay. Haddii ay qabyaalad faa'iido leedahay, haddii micnaha qabiil laga sheekay uu faa'iido leeyahay, asagaa micnaha miraheeda guran lahaa. Waa kan maanta guri iskaga jiro, uu guri kasoo dhex qeylinayo, meel kale uu aadaynin, maanta waddo u furan aysan jirin. Kuwii ku dayday sidii wiilka Jabra ahaa ku daydayna, isaguna maanta waa la socotaa. Ninkii maalmahan Shan Boys haystaan yidhahdo Xuseen Ojina, waa la socotaan xaaladda ku sugan yahay. Marka dadkan qabyaaladda ka sheekay iyagaa maanta serious aho, laakiin inaguna micnaha dee badda ha gelina dadka Soomaaliyeed ee labada reer ka joogo, deeqada ha gelina. Dad walaalaan nahay, aan iscafino, si walaalana aan iskula noonaano. Kuwa micnaha joogaan Puntland iyo xadgudub lagu sameyn, wiil Puntlander ah oo laga yaabo 20-ka sano ugu dambeeyay in halkaa uu joog ku noolaa, hooyadii mise ay tahay Majeerteen, mise xaas uu qabo inay Majeerteenta laga yaabo, ee dukaanka iskaga lahaa Nairobi, weligiis aan tegin, aanan garanayn micnaha inay Ogaadeen degan yihiin inay kale aanan garanaynin, baa intii loo tegay buu askari, nin qori wato askari ah oo dowladda micnaha dee u qoran, baa wuxuu sameeyey weerar ku qaada oo arkaysa inuu muuqaal ka soo duubay isagoo laandili oo laga reebay, xitaa xabad ku dhufanayo. Waxaas waa xadgudub. Waxaan dowladda Puntland u baaqayaa arrinta ayada ay ka qabato. Haddii wax ka qabanaysane, runtii kiiskan waxaan moodaa inuu sii soconayo, dagaalkan waxaa moodaa inuu sii qodqalanayo, laakiin bal dadkeena Soomaalida aan usoo duceyno. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta xag markii loo fiiriyo aad u faraxsanahay oo caawa waxaan geli doonaa hadduu Eebweyna inoo saamaxo 80,000. Marka waxaa ka qayb noqotaa saaxiibada farxadda ila qaybsan doona ee 80,000 si wadajir ah igula geli doona. Waxaa rabaa qaybta commentida inay isoo qorto "Congratulation, 80,000 baan galan." Aad ayaa u mahadsantihiin.